Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Gogashaasi waa noo furan tahay. Geri Koombena gogol buu ka qabaa. Nimanka wax teelaynaya oo ku fadhiya kuraasta Absame iyo Harti, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Bacdalsalaam, waxaan rabaa garnaqsi. Waxaan kaloo rabaa laba su'aalood oo ileh idhaha inaan idhaahdo, jawaabteedanaan helo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan awaalo warramo. Sidaan ognahay, waxa ayaantan socotay oo loo madlanaa in la qabto doorashooyinka aqalka sare iyo aqalada hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo lagu qaybsanayo halbeegga la yidhaahdo 4.5, xal na noqday inaan laga guuri karin arrinkaas. Sidaan ognahay, waxaa laysu raacraacay waaxwaax ama reerreer. Waxaan rabaa kursiga aqalka sare ee yiilay Jubbada Hoose, Kismaayo, oo beesha Geri Koombe ay ku fadhiyeen, haddana u muuqatay in la gees mariyey, inaan wax ka idhaahdo. Waxaan garnaqsi rabaa inaan kula hadlo tolkay Soomaali Weyn, Daarood, Kablalax, Kasikoombe, Harti. Haddii aan hoos ugu daadego oo biyodhacayga aan u daadego, kursigaasi wuxuu ahaa kursi ku yimi qayb oo Geri Koombe ku fadhiyeen. Waxaan rabaa garnaqsigaygu uu taas u quseeyaa Kablalax iyo Harti, nimanka la yidhaahdo tolkay Kablalax iyo Harti ee wax teelaynaya. Waxaan ugu garnaqsanayaa, tolow, kuraasta aan loo qaatay 4.5 ee faraha badan ee halka kursi Geri Koombe lagu ismay, in maanta annagoo eegayna ka badan inna la siiyo kursigii dufantiryada ahaa oo ahaa inagaga jeediya, maanta in isagiina aad nala ku damaaciyo halkaas. Tolow, see warkaasu yahay? Seeba muuqaalkaasu yahay? Dhagahaan see yahay? Dhalasho-aan muxuu ku daaran yahay kursigaa isaga ah? Tolow, horey waxaan malaynayna in la dhihi doono, war ha la lamaaniyo, kursi labaada aqalka hoose ha loogu daro. Xaqiiqdii arrinkaa isaga ah waxaan malaynayaa lagama fara buuxsan. Tashigiisuna wuxuu u muuqday in uusan ku koobnayn qof iyo laba eh, uu ku koobnaa israda aan magacaabay, nimanka la yidhaahdo Kablalax, ama se markaan hoos ugu daadego Absame iyo Harti, inay arrinkaa inay geri weysiiyaan siyaasigooda, aqoon-yahankooda, culimadooda, dhaqankooda, madaxdooda inay u dhammaayeen. Sababtoo ah ee kursiga lama ma ahayn midaan la garanayn, mid la ilaawi karo, mid dhayalsan karo. Qadoodigii waxaa ka daran haddii 4.5 wax lagu qaybsaday. Waxaan rabaa inaan su'aalo, war halbeegga wax lagu qaybsaday, annaga Geri Koombe maanaan Soomaali ahayn? Maanaan Daarood ahayn? Maanaan Kablalax ahayn? Maanaan Koombe ahayn? Haddaan intaa ku soo qadno, ma waxaanu ku qadi karnaa Kablalax iyo Koombe? Ma ku qadi karnaa taas? Arrinkaa isaga ah waxaan leeyahay, tolow, dib ha loo fiirsado, hanala ka qanciyo wixii nagaga aadan. Haddee waxaan rabnaa inaad naga tidhaahdaan kordhin baan malaynaynay, maanta inna la gees mariyo malayn mayn. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Soomaaliya waxaa ragaadiyey waa cadaalad dar. Hadda ka horna waxaan ka hadlay 2016-kii shirkii Qardho boqorku qabtay ee isimada Daarood isugu yimaadeen. Cadaalad darraduna run ahaantii ma wanaagsana, meel lama tagto. Maxaa wax hagaagayaan haddii aan halbeegeedu noqdo ninkii hubaysan ama ninkii dagaalamaya ama ninkii macnaha wax dhici kara Yaa oo xagxagashadiisu ay muuqato in la yidhaahdo isagaa wax leh. Annagu dhaqan ahaan, dhalasho ahaan waanu naqaanaa, niman Soomaaliyaan nahay, niman Daaroodaan nahay, niman Kablalaxaan nahay, niman Koomba'a baan nahay. Sidaa la adligeed ma garaysanin inaan wax ku weyno halbeeg ah 4.5. Haddii kale ha naloo sheego, ha la yidhaahdo Soomaaliya iyo nimanka reerayowgaas aan tibaaxayba war ma ahaydin Soomaaliya. Waxaan hadda ka hor hadalkaygu ahaa, Soomaaliya hadday 4.5 wax ku qaybsatay, annaga yaan qaybtayada nala kaga darin dadka qaybtii oo annagana ignore garaynaya. Run ahaantii arrinkaasi ma aha wax sahlan, wax aanu qaadan karo ma aha. Waxaan kaloo rabaa, waxaa kalifay markii hore kursigaasi tartan baa la geliyey, waxaa kalifay in qolo loo xirmeeyo. Markii hore haddii tartan la geliyey oo tartankiisu furnaa, maxaa maanta kalifay in qolo loo xirmeeyo oo qoladii maalintii hore tartanka u gashay oo Axmed Satiin la tartamayey in Axmed Satiin bakiinaha intii la taagay la yidhi iyagaa leh? Iyagana ha naloo sheego. Waxaan tolka leeyahay, tolow cadaaladdu ha shaqayso, dhalashada eega, waxaanina waa laga gudbayaa, ma ahaanaya wax sii jiraya. Halbeeguna wuxuu noqonayaa dee nimaan hadalkaaga rabin, yaa hadalkaaga nimaan rabin wehelkiisa lama rabo. Soomaali weynay, caalamka waxaa jira dad kala dhaqana, kala diina, kala dhalasho ah, kala afa oo masaalixdu ka dhaxayso, ilaashada masaalixda guud. Soomaaliya oo isku dhaqana, oo isku dhalasho ah, oo isku deegaana, oo isku luqada, markii Geri Koombe laga reebo oo la diina, maxarkaan saa leeyahay, Soomaaliya way iska aragtaa matalaadda, laakiin Geri Koombe matalaaddaas kama arko. Waxay u eg tahay Geri Koombe inuu diinta la wadaago Soomaaliya, laakiin dhalasho iyo dhaqan ahaan iyo dub ahaan iyo kalar ahaan inuusan la wadaagin bay u muuqataa markii matalaadda laga waardiyeynayo. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, annaga haddaanu nahay beesha Gari Koombe, anigoo ku hadlaya magaca beesha Gari Koombe ahna Ugaas Cabdisalaan Jaamac Faarax, arrinkaa dib ha loo eego, dib ha loo eego, hanala ku qanciyo waxaa kalifay inaan matalaadayada ka arki weynay. Annagoo run ahaantii wixii ummaddu ay baxdo baxdo, cashuur bixiyayaal aanu nahay, aanu ka qayb qaadanno difaaca dalka, horumarinta dalka, deegaan magac ahaan iyo muuqaal ahaanba. Gogashaasi waa noo furan tahay. Geri Koombena gogol buu ka qabaa. Nimanka wax teelaynaya oo ku fadhiya kuraasta Absame iyo Harti, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa noogu furan gogol baa nooga furan haddaanu nahay Geri Koombe. Anoo ku hadlaya magaca bulshaweynta Geri Koombe, gogoshaasi waa noo furan tahay, qanaceeda iyo ajiibkeedana waanu ka sugaynaa. Intaasna waxaan rabnaa in naloo ogaado, nolo kuna dhegolnugaalaado, gogasheeda iyo goobteedana nolo ku yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.